قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات. من يصنع يوما إحسانا يبغي في ذاك الرحمن روحا يجزيه وريحانا، قد صدحت آيات فاستبقوا الخيرات. فعل الخير حياة ملأى بالبركات، فاسمع قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات. من يفعل خيرا يجزاه والجنة تصبح مأواه، فتقر بذلك عيناه في أعلى الدرجات، فاستبقوا الخيرات. فعل الخير حياة ملأى بالبركات، فاسمع قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات. كن قلبا يتفايض حبا، كن نبعا وزلالا عذبا، وعطاء قد حاك السحبا في روض الطاعات، فاستبقوا الخيرات. فعل الخير حياة ملأى بالبركات، فاسمع قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات.
Waanu guddoomanay si xushmad iyo milga leh. Suldaan, waxaanu codsanaynaa inaad meherkana noo raacisaan sida aad noo siiseen.
Meherkana waa idin raacinaynaa, diyaar baanu nahay.
Baaraka allaahu lakumaa.
بجناح الطير وتبث البسمة.
Gabadha la yidhaahdo Sucaad Jamaal Jaamac Xaamud oo meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba, meherkaas iyo mas-uuliyadda iyo gabadha guurkeeda ma aqbashay? Waa aqbalay. Baaraka allahu laka wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayrin.
الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات. صل رحما تحظى بالحسنى ومقام في الجنة.
Waxaan u malaynayaa hadal iyo dardaaran iyo wacdi intaba waa inoo soo dhammaaday. Waxaan u ducaynaynaa qoyska ballaaran ee maanta aan munaasabadooda ka soo qayb galnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay awlaad khayr qabta siiyo, gurigoodana horumar iyo barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo ku dhiso. Allaha barakeeyo. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Faatax.
Ciise iyo xilka uu sito, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah maalin Isniina, maalin Axada, 13-kii bisha sagaalaad 2020, waxaynu galabnimada goobta isugu nimi meherka mudane Siciid Cabdalle Maxamed iyo Marwo Sicaad Jamaal Jaamac. Si aynu xafladdaa u furanno, waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horeyn aayadaha iftitaaxana inoo akhriyi doona Sheekh Cabdulaahi Muuse Darwiish.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Kuwa xagga dambe haynoo kasii furma, waxaan kusoo dhoweynayaa si uu weydiinta gabadha inoo weydiiyo Boqor Faysal Cismaan Faarax.
والشكر لله شكرا شكرا الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا. فأصلي وأسلم على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan xafladan bilan ee iyo barkulankan wanaagsan safka yaga xagga ka soo jeedaa qabaa'il ahaan iyo qoysas ahaanna isugu jira Carab, Gahayle iyo duriyadda Sheekh Isaxaaq. Waxaanu safkiinan hartiyeed oo uu u mudan yahay horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, maamuus iyo xushmad la idiin weydiiy habla iskuma jiraane inaadna siisaan eedu yahay Sucaad Jamaal Jaamac Xaamud oo aanu qabiil ahaan dhammaantayo iyo qoysas ahaan idin weydiisanayno, si qur ahaana ugu doonayno iskuma jiraane haldo Saciid Cabdalla Maxamed Cadceed.
Raxiim. Xafladan munaasibadan waxaan ku salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, title kasta ha lahaadeen. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Boqor Faysal gabadha ay beel ahaan iyo tol ahaan ugu weydiisteen oo la yidhahdo Sucaad Jaamac Xaamud, annagoo ku hadlaya magaca Harti, waanu idin siinay Sucaad Jamaal Jaamac.
Waanu guddoomanay si xushmad iyo milgale. Suldaan, waxaanu codsanaynaa inaad meherkana noo raacisaan sida aad noo siiseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meherkana waa idin raacinaynaa, diyaar baanu nahay.
Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل دلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaan ku meelinaynaa waxa weeye walaayadii lagu soo wareejiyey gabadha la yidhaahdo Sucaad Jamaal Jaamac Xaamud oo meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba. Meherkaas iyo mas-uuliyadda iyo gabadha guurkeeda ma aqbashay? Waa aqbalay. Baaraka allahu laka wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inshaas khayrka aynu isugu nimi si wanaagsan oo maamuus iyo milgo iyo sharaf bale inugu dhameeyey. Mahaddaas dabadeed waxaynu dardaaran yar waxaa weeye isu dardaarmaynaa dhammaanteenba. Marka koowaad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dhammaanteen ka cabsano, waata ay ku jirto liibanteennu labada daarood, adduunyo iyo aakhiraba. Markaas waxaan si gaara ugu dardaarmayaa Siciid Cabdalla Maxamed oo waxa weeye mas-uuliyad halkan ka qaaday. Waxaan leeyahay Siciid, waxaa lagugu wareejiyey oo lagu siiyey wax laysa siiyo ciddii igu qaalisanayd. Bini aadam iyo qof iyo inan baa lagugu wareejiyey oo weliba lagaga wareejiyey maamuuska iyo halkaad arkayso. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas lagu saaray inaad ka soo baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada mas-uuliyadda kaga cabsato, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu talagalan aada u ilaaliso, oo waa mas-uuliyadii mas-uuliyadda aad Ilaahay kaga baqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada la kaashato. Anna waxaan weydiinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu garabkiisa galo oo uu noqdo kuwii Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa idinku khayr badan ninka ehelkiisa ugu khayr badan. Inaad kuwaa noqotona waa rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga aynu dhisnay ee aynu isugu nimi, Ilaahay guri barakaysan Allaha ka yeelo, mid barwaaqo Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad saalixa oo wanaagsan oo ahlu khayr oo dadkooda iyo diintooda iyo dhulkoodaba anfaca Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkii lagu farxo Allaha ka yeelo, midaynu inagu ku faraxno Allaha ka yeelo.
Tolka iyo cidda kala doontay gabadha mid ay ku farxaan Allaha ka yeelo, ummadda dhammaanteed mid ay ku farxaan Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigii jira ee ballaadha Allaha ka yeelo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin.
Ilaahay baa mahad laynoo suurtogeliyey intaa hore ee inoo qabsoontay kulankeenna. Kolliba madashan oo kale marka la isugu yimaado, ay madasha sidaa u boqoran tahay, kaftan iyo suugaan iyo weedho duurxul iyo dulmarbale baa la iska oran jiray. Si taasi u suurto gashay nacbare ugu sii kaftano halkan, iyadoo aynu ka duulayno waktigana, waxaan ugu horreyn ku soo dhoweynayaa qoladii gabadha doonaysay, Caaqil Maxamed Cilmi Guuleed.
Raxmaan raxiim. Ilaahu sidii roon. Xafladda hadalkeedii waa la dhammeeyey si fiican oo mahadnaqlena oo quruxlena waa u dhammaatay. Annaguna waxba ku kordhin mayno. Waxaanu leenahay dee taariikhda tan oo kale waa sugaynay, waana ina soo martay. Ilaahna waa lagu mahadinayaa. Intaa isu timi ee haddee halkaa wada joogta ee arrintaa isugu timina, dee inta ka soo qayb gashana, dee Ilaahay khayr ha siiyo. Mahadna waa ku naqaynaa xafladda qiimaha badan leh oo wanaagsan ee sidaa la isugu jeediyeyna. Raalli baanu ku nahay, waa qaadanay, waa guddoomanay. Dee Ilaahna waa ku mahadinaynaa oo mahad baanu ugu naqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan ahlu sharafka halkan isugu yimi, suldaanka guud, boqorrada iyo dhammaan intii halkan ka soo qayb gashay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa reerkan khayrka qaba ee aynu maanta halkan ku dhisayno, insha Allah bismillaah kariim. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ducadii u akhriyahay oo aqbalo, reer khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kelmad keliya: meherkan ama xafladdani way ka duwan tahay xafladaha kale. Weeye guurku waa gayaan. Waxaan kula talinayaa guurkiinu sharafta badan leh ee dadweynaha kala duwan ee quruxda badan leh ay yimaado. Waxaad moodaa iminka inaa ilmaadeerun ku orodaane oran lahaa guurka fogeeya hidihii wanaagsanaa ee inaga dhicin jiray dadka gayaanka ah yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolleyba inagoo soo koobkoobanayna, waxaan ku soo dhaweynayaa oday guurtiya aqoon-yahan Maxamed Cabdimaalik.
Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Siciid Cabdalle Maxamed waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Waxaan marka labaadna guddoonsiinayaa hambalyo aan carruurtayda ka sido Siciid, oo aan Siciid u wado oo aan uga wado carruurtayda oo ay Sucaad macalimad Hargeysa ugu ahayd. Hambalyadana Siciidoo waad iga guddoomaysaa. Marka labaad, si milge iyo sharaf leh baana looga soo doonay Sucaad. Waxaan u malaynayaa haddii intayadaa loo yeedhay inaan aroosba u hadhin, aqalgal mooyaane. Waxaa keliya oo noo dhiman oo yaradnoo ah inanta oo la qurxiyo. Sucaadna waxaa layga gaadhsiinayaa inay guriga noogu mutido. Laba jeer baan adeer u ahay. Qolada Cabdixaamidna waxaan kula kaftami lahaa, marka gacmuhu isdhaafdhaafaan baa arrimuhu si fiican u hagaagaan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo maanta runtii aan halkaa dambaan ka soo kacay, halkan hore waxaa fadhiya niman classmatekeygii ah oo Suldaan Siciid ugu horeeyo iyo Boqor Faysal iyo Kayse Ismaaciil oo caaqila, Boqor Maxamed Axmed oo maqan. Rajaynayaa inaan halkaa dambe soo fadhiisan doono, reerkuna uu u baahan yahay cid halkaa u fadhiisata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaweynayaa guurtii oday Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar.
Ka soo qaybgalayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa cid kastii taytalka ay leedahay oo kaga soo qayb gashay xafladdan ayaan ku salaamayaa. Mar labaad waxaan idinku celinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uun hadda meeshan reer barakaysan oo gobolkii isugu yimi ayaa la isugu meheriyey. Waxaa keliya meeshan ka dhimani waxaa weeye duco. Ciddii diyaara oo hadda doonaysa halka looga duceeyo oo kalena, sida Maxamed Cabdi oo kale, iyaduna waa helaysaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkan loo dhan yahay. Reer ahaan waxaan leeyahay sidaa afarta dadkii meesha wada degi jiray gobolka ay ugu dhan yihiin arooskiina, Ilaahigay ha ka dhigo kii kulmiya dadka baan leeyahay. Idinkana mas'uuliyad baa dee idin baa ku fuushay nin ahaan. Gabadhana waxaa laga rabaa tii gabadhnimo. Isukeenka reerka waxaa iskale gabadha. Intaas intaa weeye. Waxa kaleeto oo meeshan jira, dadku qabaa'ilku dee marna waa reero, laakiin hadda sidii boqorku hadalkiisu ahaa, xisbi cusub baa ka soo baxay oo waxayna weydiistay. Annana waxaanu moodayna in nimantii ama Isaaqa ama Habar Yoonisa inay odhanayaan baa wax idin weydiistay. Marka ciddiina weydiisataba xidhid baanu kula nahay, waana siinay, waana laysu meheriyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqilku iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa, inagoo ku sii siqayna mar walba gebagabadii, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax.
Ka hore munaasabadda sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maamuus reer, ducuun baa ka xaasila. Waxaan leeyahay inanka iyo inanta Ilaahay kuwii anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii dadkooda iyo diintooda u anfaca, guri barwaaqo iyo bashbash in Ilaahay la kulmiyanu Ilaahay u weydiinaynaa. Kaftankana waa soo dhawaynaynaa. Adoo abti Maxamed Cabdimaaligow, gacmo waa isdhaafdhaafayaan. Xilka aad doonaysona waa soo dhawaynaynaa inaad saaxiibadaa u tagto, raallaanu ka nahay. Intaasuna waa kaftanka. Sida kale, cid kastoo tayaynaysaa guurka inay munaasabaddan oo kale gabadh gayaana isugu timaado waa macquul, waana soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa boqor, cafwan, jiif caaqilka guud ee Kiise Ismaaciil Muuse. Ku soo dhowow, jiif.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guud ahaan dee waa taa salaanteennii. Ilaahay subxaanahu watacaala madashan fiican ee khayrka badan, waxaynu gobollada kale kaga duwannahay dee qurun baynu nahay. Sidii imika halkan laga tirinayey, Ilaahay baanayna siiyey, Ilahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Si ballaadhan, si xeel dheerna way isu garanaynaa oo dee badan xaafadda hadeerto la sheegaya qaadanaya wax aad baan isugu xeel dheernahay, aqoon badan baynu isu leenahay. Ilaahay fadligiisana waxaan leenahay maslaxad weynna waan haysanaa. Gobol ballaadhan iyo dal ballaadhan iyo dad ballaadhan baynu nahay. Allah inoo aqbalo. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala guurkaas iyo khayrkaa waan soo dhaweynaynaa. Ducadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allah baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr in sha Allahu tacaala. Khayrkaa badan iyo ducadaa badan Allah inoo aqbalo, kulankaas Allah inoo aqbalo, sida madashaa khayrka badan ee aynu isugu nimina Allah inoo aqbalo. Maaragtay Maxamed Cabdimaaligna waxaan leeyahay jaranjaradan haddeer ha isku soo korin, qoladii horaa ku xiiqsane. Sala Allahu cala
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaaha subxaana isugu oo xididnimada iyo wanaagga iyo sharaftu ay taallo inoona dhamaatay. Maqaam kastoo ay leedahay iyo taytal kastoo ay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Waxay la Ducaa ka furan inaynu u ducayno awlaaddaa iscalmatay oo ugu ducayno ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay awlaad waa sidii laysu guursan jiray ugub weeyaan. Sidaa dee baan la qabay, wiilkuna wiilkaygii weeye laftiisu. Waxaaba anigu heble heblayn maayo oo meelo sare iyo midna fuli maaye. Mar hadday reer Ceergaabo isguursadeen yihiin, waxaaba oday baanu ahayoo waxa waa wada ducaynayaa, laakiinse anigu heeraar sare iyo hadal fog midna ku hadli maayo. Taasna waxaa keenaysa qofku markaan ana dee Daarood fuulo ama Sheekh Isxaaq fuulo, waxaa qurux badan ku koobsanay ku qurux badan tahay, taasaana qiimaha ay ku jirtaa weeyaan. Waxaan leenahay maanta waxaynu isugu nimi madal qurux badan. Madasha quruxda badan waxaa iskale nabaddaa iskale weeye. Haddaan nabadi jirin ama ay day colaadi jirto, cidina isuma timaadeen weeye, gabdhana ma isuma weydiisaneen, golana isuguma dhimaadeen weeye. Waxaan leenahay mar hadday nabadda quruxdaa leedahay oo sharaftaa ay leedahay, waxaa la rabaa cid waliba inay gacanta ku qabato oo ilaaliso oo hareeraheed ka ilaaliso meel allaale meeshii xagtintu ka. Waxaan leenahay maalmahan xoogaa bayna soo dhex maray xagtimo iska yaryar bay ahaayeen oo hadal u badan. Buurtaas waa isla soo degnay, waayna ka dhammaatay. Maanta mar haddaynu halka isugu nimi oo gabdhihii isku weydiiyey, waxay la tahay inay shidanay dhammaatay.
Suldaan Cali Warqabe.
Madal aad iyo aada u qiimo badan, waa madasha ugu fiican ee laysugu yimaado ee ah guri lagu dhisayo diinta Islaamka kusoo biiraya. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Waxaanu leenahay kuwii isku badhaadha ee ku barakooba Ilaahay ha ka dhigo. Waxaanu leenahay dee waad aragtaa oo madasha iyo qiimaha ay leedahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid laysugu duceeyo oo laysugu badhaadho. Maasha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله على رب العالمين، الحمد لله على نعمة. إلهي baa subxaana wa tacaala halka isugu keenkeena baynu u mahadnaqaynaa runtii ee nimcadan amniga leh ee caafimaadka leh ina siiyey. Runtii madashani waa madal weyn, waa madal si wanaagsan loo soo bilay oo loo soo boqray. Cid kasta oo madashan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca iyo maamuuska leedaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ugu muhiimsan waa duco. Boqorka iyo boqoraddaba waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca allahu baynakum fi khayr oo bikhayr. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay gurigan ka dhiga guri khayr qaba oo lagu baraaro oo ubad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala kala siiyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Dalkooda iyo diintooda iyo ummaddoodana anfaca ayaynu ugu ducaynaa insha allahu tacaala. Inta haddaan ka baxo, waa run, waan ku raacsanahay odayaashii hore halka ka hadlay. Guurku runtii waa gayaan. Gayaanka ayuu ku fiican yahay, ku qurux badan yahay. Inanku waa inuu abtiyo adeerba kala yeeshaa, laakiin haddii abtigii adeerkaba meel isku noqdaan, dhadhan ma yeelato. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay insha allahu tacaala dariiqa ha la wada raaco oo dariiqii jiri jiray waa kii lagu canamaalay. Runtii bilicdan iyo sharaftan iyo karaamadanna waxaa leh nabadgelyada. Waa qodob muhima oo qodob loo baahan yahay runtii in hoosta laga xariiqo. Haddaynu reer Argaaban nahay ama reer Sanaag, waxaa ugu baahida badan inaynu u baahannahay waxaa weeye inaynu nabadgelyada adkayno, iyadaa sharaftan iyo karaamadan leh, maadaama ay runtii halkan ay joogaan koofiyaddii gobolku oo saldanadihiina ay fadhiyaan. Waxaynu insha allahu tacaala isku baraarujinaynaa inaynu nabadgelyada ilaashanno, arrimaha yaryaree jirana aynu iska dhammaystiro. Maxamed Cabdimaaligna waxaan leeyahay waa kugu soo dhaweynaynaa madashan runtii, inkastoo jiifku iyo ragga horaa xiiqsan, adna iskala xiiq, waa kugu soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Madashan xafladda tan boqorane bilan ee sida fiican loo soo maamusay, wixii ka soo qayb galay waxaan ku Heed waxuu gacantay ku tusay. Nabadgelyo iyo barwaaqo, dad iyo duunyo, reerkii buuxsama, dalkiisa iyo diintiisa anfaca, rag iyo reerba buuxsama baanu ugu ducaynaynaa. Kii barakoobaanu ugu ducaynaynaa. Kii laysugu yimaado sidaa haddeer laysugu yimaanu ugu ducaynaynaa. Kelmeed koftana haddii aan ku daro, nabadgelyada awal gobolka dee awalba waa ku egdibi jirto, afar beeloodii baa joogta, reeraha iyaga yaryare la laado ee meelaha dhexe la iskaga jira. Waxaan ku dari lahaa war beelaha deena qaybsadoo marka beelbeelna ku dara ilaa meel cidlaa hanaga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan sharafta leh, nin walba teetalkiisaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad bay noo tahay maanta inaan iskugu nimaadno. Arrinkan waa arrin sharci ah oo aynu ajarna ka helayno, waana sidaa la sheegay, waa guurkii gayaanka ahaa. Wax loo baahan yahay duco uun, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bikhayr. Runtii wuxuu dheer yahay arooskanu ama madashanu. Inanka waxaa fadhiya heer eyeygii iyo heer abtigii bayna yihiin baan u wadaa, niman Caraba oo heer baashataxa oo Xadramiina. Waxa weeye waxaan u wadaa heer carga wax badan isma yaqaano. Carabta wax la yidhi markay abtirsatay wax ugu laandheer Xadramiyiinta. Wax la yidhi maxay ku laandheer tahay? Wax la yidhi kelmadda ba'da la yidhaahdo ee xuruufta ku soo korodha ee loo isticmaalo dibudhigga Xadramiin ba iska leh. Carabtu markay isqabsatay oo sideena isku qabiil tirsatay, wax la yidhi waxay kaga heleen kelmadda, waana loo tixgeliyaa. Waxaana fahmaya qofka Carabida yaqaana ba'da la yidhaahdo Xadramiyiinta iska leh. Marka inanku horta halkaasu ka soo jeedaa. Heer ayaga oo dee Warsangeena uu ka soo jeedaayo, iyaga laftigooda waa niman heer Jabarti ah oo dee waa laandheerihii. Anigu laba jeer baan cad ku leeyahay Warsangeli, weliba Garaad Cabdalle. Waxa weeye markii hore dee madashan oo kale iskuma weydiisan jirin. Aniga markii awoowayaashay weydiisan jireen, waxa dee la tegey, wax la tegey maxay tahay, xubeeraa la tegey, 100 geela baa la bixiyey. Dee waxa weeye waxa loo bedelay noocan. Waxaan wadaa dee qolyaha heer magaalka iga yaqaan noocan. Weliba faani maayo, waxaan wadaa qoladii awoowayaasha waa ugu geel badnaa heer bariga oo 400 oo halaad baa laga dhaxay awoowahaygii labaad Xasan. Geelana saasaan dee hiddo ugu lahaa oo magac buu lahaa oo wax la odhan jiray, maxay ahayd toy, geel magac le naasa loo adlaa la odhan jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa runtii madashan waa madan aada fagaare oo ah. Suldaankii guud baa isna joogay oo salaadiintii oo dhan baa joogta, garboodkii baa jooga, marti sharaftii baa joogta. Runtii aniga waa maalintay ugu farxad badnayd. Waxaana leeyahay nabadgelyadana waan la qabaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo inanku ka soo jeedaa dee heer Maxamed Cadceedo, waxa weeye waa jawaabdaarkii Habar Yunis. Ta kale watamcaar wadaagta waa ninkii sameeyey kelmaddan aa lahaydeen taxaalufka la sheegay, qolyahan lagu daray ee Habar Yuunista adindhaha qawadininaoo wax la Carabtu waxay tidhahdaa takuun gebel oo adki gebel ama buur haba buur ku tirsanow. Mar haddaa xagga ku tirsateen Garxajiskii, dee meel xun laydima dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorada, garaadada, salaadiinta iyo maxayday dhammaan madax dhaqameedka, dhalinyarada, culimaa udiinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan, aniga ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, inaan ka soo qayb galno meherkan iyo xafladan aadka iyo aadka u bilan ee u quruxda badan oo maxay hayday ah arooska amba meherka Siciid iyo marwadiisa. Farxad bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno. Waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Somtel ahaan waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa iyo ducaba dhammaanba qoyska cusub ee kusoo kordhay shirkadda Somtel. Siciid iyo qoyskiisu waxay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo waa qoyska Somtel. Labada reer amba labada dhinac ee inanta iyo inanka isweydiisanayay marka laga yimaado, waa qoys Somtel weeye, waa bahda Somtel, waa familiga Somtel. Waxa weeye guud ahaanba waa bahda Somtel. Allaha barakeeyaanu leenahay. Hadda marka dee meherka laga dareero ee xafladdu saa ku dhammaato, mas-uuliyadda ugu badan ciddii saarantayna waa annaga weeye shirkad ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qoyskaa cusub ee nagu soo biiray ee naga mid noqday.
Allaha barakeeyaanu leenahay. Way ku mahadsan yihiin dhammaanba inta ka soo qayb gashay, inta soo agaasintay xafladan aadka u quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadweynaha meesha isugu yimid, salaadiinta, dhammaan dadweynaha isugu yimid, dhalinyaro iyo waayeel, xafladdan ka soo qayb galay, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan kadib, halkan waxaa ka dhacay wax qaayale waxaan ka dhici jirin gobolka Ceergaabo. Anigu intaan joogay ilaa 80 iyo something baan jiray, kuma aragtan oo kale la isugu yimi oo intaasoo qabaayil isugu timi oo xafladdan ka soo qaybshay, indhahayga kuma qaban. Taas waa mahad aanu aada ugu mahadnaqayno la isugu yimi reerka. Inanka awowaanu ahay, aabbahiina ilmaabtaanu nahay, eedaday baa dhashay odayga, odayga weyna abtigay buu ahaa Maxamed Cabdad, aniga weyn adeertiisay dhashay. Sidaasaan ninka dhexdooda uga ahay. Xaggii gayaanka markaan u baydho, dee waana laka qabaa gabdhaha oo nimankan gabdhaha haddana siiyey, anigaba saddex iyo afar iga qabaan. Xafladdan oo kale aan uma dhigina, waa una weydiisteen. Taas waa midaan idin dheerhay horta. Taasuna waa intaa. Sida kale meeshan ducaa looga baahan yahay. Ilaahay waxaan rajaynayaa reerka Ilaahay inuu barakeeyo, dad iyo dunyaba u barakeeyo, dadkii isugu yimaadana aynu noqonno. Ilaahay sidaasaan ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Aad buu.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka hore aada u salaamayaa dhammaan marti sharafta, salaadiinta iyo cuqaasha. Anigu Ceerigaabo intii aan xilkan xoghayaha guud qabtay waa markii igu horreysay oo dee inay sidan u suldaan iyo caaqil badantahay maba moodeynine. Show boqorrada iyo salaadiintaba Ceerigaabaa loogu yimaadaa. Anigu maanta harti baan ahay, halkanaan fadhiyo, waan ka soo cararo, xaggan aan u soo cararay. Dee Jamaal Jaamac Xaamud inanta adeer baanu ahay, saaxiibkay inantiisa. Markaa run ahaantii markan intanoo dadoo fadhida arkay, waxaan idhi maanta laba goorba nasiib baad leedahoo. Markii kuugu horreysay ee aad Ceerigaabo timaado, haddaad qoys dhismihii ku soo beegantay, labadii baan imiyo barhkii, manaan ogeyn in maxaan ku dhahaa Jamaal inanta uu bixinayo. Waan la hadloo, deetana wuxuu igu yidhi inan baan bixinayaa. Waxaa idhi markaad soo dhammaysato kadib ila soo hadal haddii laha idhaahdo. Muu ii sheegin inay inantiisa taa ama ma fahmin. Mar dambuunbuu ila soo hadlay boqorka, suu yidhi Jamaal baa inantiisii bixinaya, hoteelkana waan deganaa. Markaa maadaama maalintii igu horreysay aan magaalada imaan dhismo qoys ku soo beegmay, insha Allah dhismaha Ceerigaaba ayaan qayb ka qaadan doonaa. Markaa taasi farxad bay runtii ii tahay aniga. Mar labaadna nasiib baan leeyahay anoo saacad keliya magaalada joogin inaan intanoo reer Ceerigaabaa fursad leh u helo oo aan salaamo, iyana runtii waa wax weyn oo waa nasiib labaad oo aan runtii maanta leeyahay. Marka ana ay ii noqoto fursaddii aan reer Ceerigaabo ku salaamo. Waxaa laga yaabaa waxaan uu nimi shaqo yaroo kooban oo berriba waan ka noqonaya haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Laakiin haddaan dee intan helay oo intan aan salaamo, waxa weeyaan waa wax weyn oo reer Ceerigaabo dee waan arkay kaftankoodii, waan arkay ficiltankoodii, waan arkay boqoradoodii, waan arkay. Markaa dee Ceerigaabon 3 saacadood jooga waxba igama dhinna. Haddaan runtii intaa ka gudbo, laba qodob oo yaryaroo koob kooban uun baan runtii ku darayaa. Ta koowaad, odayaashii halkan ka hadlay waxay aada uga hadleen in badan oo ka midii nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha. Waxaa ogaataan dadkiina halkan ku wada dhaqan unbaa wixisu ah. Intiina halkan wada joogta ee wada degta ee kala guursanaysa ee isu shaqaynaysa ee noloshii oo dhamme ay ka dhaxaysa, dhinac kastoo aad ka eegtaba intiinaasunbaa wixisu ah. Magacyada kale laydiin kala bixbixiyaa macno weyn ma samaynayaan. Intiinaasaa isku dana, intiinaasaa waddo u baahan, intiinaasaa iskuul u baahan, intiinaasaa jaamacad u baahan, intiinaasay carruurtoodu shaqo u baahanta. Mas-uuliyaddiina idinka iyo ina fahamtaan bay idin saaranta. Markaa run ahaantii nabaddaa laga hadlay ina adkaysaan oo aad ku dadaashaan oo aad xoojisaan baa loo baahan yahay insha Allah haddii la idhaahdo. Ta labaad ee iyadana aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, annagu waxaanuu soconnay komishankii doorashooyinkan la soconnay, waxaanuu soconnay maxaan ku dhaha hawl doorashada la xidhiidha. Doorashadii insha Allah haddii la idhaahdo way imanaysaa. Waddanka magaalo kasta iyo meel kastoo tagto Waxaa ka taagan cabasho ah dadkii hore ee la doortay. Maanta mar labaad baa fursaddaa haysataan. Reer Ceerigaabo way haystaan, reer Hargeysa way haystaan, reer Laascaanood iyo Burco iyo Booramana way haystaan. Inaydun dad fiican oo xalaal ah oo idin matala oo baarlamaanka idinku matala oo deegaanka idinku matala oo noloshiina ka fakera aan noloshooda ka fakerin, inaydun taa ka fikirtaan oo aad taa xoogga saartaan ayaa runtii iyadana aan idinku dardaarayaa, ay isna diiwaangelisaan si dee gobolku awooddiisa iyo xooggiisa loo arkiyo baaxaddiisa oo aan fahankiisoo keliya loo arag. Waa inay isdiiwaangelisaan haddii la haraada insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda alla dabadeed, mar labaad waxaan u duceynayaa reerkan halka ku amaamudnay. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Intaas dabadeed, waxaa kelmaddan aan u codsaday halkan aanaynu joogno, waxaan odhan karaa waxa weeye ciddii gobolka deganeyd cidi kama maqnaa ama badankoodu way joogaan. Haddii ay sidaa tahay, markaas waxaan isiri kelmad baa munaasib inaad kaga faa'iidaysan. Kelmaddaasi waxay tahay midnimadeenna. Haddaynu nahay inteena degta gobolkan, bal cid kaleba ha joogtee, inaynu inagu ul iyo diirkeed noqonno waa lagama maarmaan. Waxaan arkaa waxayna mideeyey hadda waxa weeye reer aan dhisaynay. Reerka aan dhisaynay siduu inoo mideeyey ayaan rabnaa danaha kalena inaan u midowno. Horumarka gobolka inuu ina mideeyo waa doonaynaa, nabaddu inay ina mideyso waa doonaynaa, wanaag kastaa iyo shay kastaaba inuu ina mideeyo waa doonaynaa. Innaga unba is ah, innaga unba waxa weeye gobolka horumarkiinana isu hayna. Taas waa lagama maarmaan. Waxaan maqlaa in badan mar kastaba soo noqnoqda waxa weeye reeruhu ha la midoobo, dhibta ha la iska dhaafo, mid ha la soo noqdo. Haddana inta badan way soo noqnoqota. Waxaan xasuustaa sheeko ahayd, nin baa waxaa la yidhi masaajid buu ka istaagi jiray. Kadibna imaamku u yimaadaa, wuxuu yidhaahdaa, "Shiikhow, carruur la'aan baan ka cabanayaa ee halay duceeyo." Dabeetana waxaa la yidhahdaa, "War ha loo duceeyo, Ilaahay carruur iyo awlaad ha ku siiyo." Maalintii labaad buu haddana soo istaago oo yidhi, "Carruur la'aan baan ka cabanayaa, halay duceeyo." Markaasaa haddana loo duceeyey. 4 casho goortuu sidaa waday oo maalin walba soo noqonayay oo lahaa, "Carruur la'aan baan ka camanayaa, halay duceeyo," ayaa nin wadaada oo kale u yeedho, wuxuu yidhi, "Imise dumaraad guursatay?" Markaasuu yidhi, "Weli ma guursan." Waxaan sidaa u leeyahay, innagu had iyo jeeraale waxaan ku celinaynaa waar ha la midoobo, waar mid ha la noqdo, gobolka horumarka ha laga shaqeeyo. Haddana waxaad mooddaa dee sababteediiba lama imanayn. Ninkan carruurta doonayay maba guursan, maxaa carruur lagu duceeya? Innagu waxaan leenahay hadalkeennana aan ficilkii ku darno oo ficilkii loo baahnaa aan xaggeeda u dhaqaaqno oo waxa weeye waxaa oo dhan aan meesha ka saarno. Hadda jidharkeenna ah oo halkan waxa weeye kuraastii baan isku cudhirina, qalbigeennana aan mid ka dhigno. Waa haddii aan qalbigeennana inaan mid ka dhigin, meelahan oo kalena aynu isugu nimaadno oo jidhkaynu waxa weeye inuu midayno, wax badan inoo socon maaya. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaynu ognahay dhammaanteen shaydaan uunbaa inaga dhex qaada mararka qaarkoodii midnimada iyo horumarka oo loo midooba inay waxa weeye tahay lagama maarmaankeen. Waxaan kaloo in badan beelaha odhan lahaa, inta badan waxaa laga yaabaa markaynu gobol Sanaag la hadlayo oo xukuumadaha lala hadlayo, reeruhu inta badan nin waliba wuxuu yidhaahdaa, "Aniga waxa weeye wasiirkaygii ama waxa weeye xoghaye ama waxaan lahaa layma magacaabin," wadanaha gaarka ah. Laakiin waxaan odhan lahaa, war aan kula xisaabtano, aan la xisaabtamayno, war gobolka maxaad u qabateen oo annaga maxaad noo qabatay si guud? Waayo kaasaa ina mideeya, horumarka gobolka ina mideeya. Taasaan odhan lahaa, Ilaahayna ha laga cabsado. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Cibaadooyinka aynu la nimaadno oo dhan marka salaada laga yimaado shidan, Ilaahay waxaan ka baryayaa magaceeda inaanu inoo qaadin, sharkeedana inaga baktiyo, khayrkeedana inoo shido. Sida kale ka baryayaa guddidaa lagu xereeyey inuu xaqa waafajiyo, ay sawaab saxa haleesho. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryayaa labada darafba waxaa halkaa ka soo baxa inay ku qancaan. Sidoo kale inteena kale waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku ilhaameeyo in aynu tanaasulka iyo tasaamuxa iyo isuturista iyo isqancinta inaynu ka wada shaqayno. Wax kastoo halkaa ka soo baxa qanacnaa nolosheenna iyo nabadgelyadeenna ku jirta. Bini aadamku Markuu xereeyo ciddii inuu ku kalsoonaado oo uu aamino oo hiqo la yimaado ayaa khayr badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddida maxkamadda ee garta loo dhiibay inuu wanaagga waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa labada dhinacna inay waxa halkaa ka soo baxaa ku qancaan. Xaqiiqaduna waxay tahay awowayaasheen way tageen, dhulkiina inaguna waa tegi doonaa, dhulkuna wuu hari doonaa, dhulkuna way naga badan yahay. Reer galbeedka ayaa dhulku ku yaryahoo dadku badan yahay. Inagu reer bari haddaynu nahay dad ugu yara, dhulku waa inagu filan yahay. Talow, xididow, xigtooy, awowayaalow, dhammaanteen aynu bisinka u qabanno, waaba inaga badan yahay.